Toddoba xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley ayaa maanta saxeexay warqad ay xilka qaadista maayarka Gabiley kaga dalbanayaan. Warqadana ayay ku socodsiiyeen guddoomiyaha golaha deegaanka magaalada Gabiley, barasaabka gobolka Gabiley iyo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Haddana waxay galabta la hadleen oo ay siiyeen warbaahinta kala duwan ee gobolkan Gabiley war in ay sharciga u cuskadeen xilka qaadista ay saxeexeen xildhibaanadan golaha deegaanku, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo ay tahay bishii 5, bishii 10aad 5teedii 2021, waxaanu halkan bulshada weynta reer Gabiley iyo Somalilandba aanu ugu soo gudbinaynaa mooshin xilka qaadisa oo aanu ku dalbannay toddoba xildhibaan oo ah aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Gabiley. Sababaha aanu cuskanay xilka qaadista maayarka waxa weeyaan 10 qodob oo ka mid a qoraalka sidaad arki doontaan. Maayarku wuxuu jebiyey qodobka 90aad farqadiisa labaad ee xeer number 23, wuxuu jebiyey qodobka 91aad farqada koowaad ee xeer number 23, wuxuu jebiyey qodobka 93aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee xeer number 23, wuxuu jebiyey qodobka 94aad farqadiisa A iyo F iyo D ee xeer number 23, wuxuu jebiyey qodobka 100aad ee xeer number 23, wuxuu jebiyey qodobka 74aad faraqiisa afraad ee xeer number 23. Waxaasoo qodoba ah oo ah kuwo maaliyadeed oo ah kuwo sharci intaba maayarku uu jebiyey, waana sababihii lagaga qaadi lahaa siduu xeerku dhigayo. Xeer number 23 wuxuu sheegayaa xilka qaadista maayarka in laga codsan doono oo isaga loo gudbin doono waraaqda, isagoo sida xeerku sheegayo 3 cisho gudahood ku qaban doono fadhi aan caadi ahayn oo xilka qaadista maayarka. Markaa maayarka waanu u gudbinay warqaddii, waana naga aqbalay, waxaananu ku sugaynaa 3 cisho. Xeerku wuxuu sheegayaa haddii 3 cisho wax ka saddexdaa cisho uu dhaafo maayarku, in badha saabku uu xaq u leeyahay inuu isaguna 5 cisho gudahood uu ku qabto kalfadhiga aan caadiga ahayn ee maamuska xayuubinta maayarka. Waxaanu sugaynaa sharciga. Marnaba intii aanu uu socday waxa weeyaan khilaafkan golaha deegaanka wax tallaaba oo sharci darraha maanan qaadin. Caddaymaha iyagu way dhammaystiran yihiin. Inuu maayarku musuqmaasuq ku kacay caddaymaha iyaga waanu haysanaa. Waxaanu diyaar u nahay hay'ad kasta oo u baahan in laga qanciyana inaanu ka qancino. Halkaas hawsheeda marsa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Cisho markuu maayarku ku qaban waayo, haddii shantaa cisho bara saab ku qaban waayo, waxaanu diyaar u nahay, maadaama aanu nahay aqlabiyaddii golaha, inaanu halkaa ku dooranno maayar.
Kulankii war-saxaafadeedkii u dambeeyaanu qabanay, waxaanu kulan la yeelanay barasaafka gobolka Gabiley oon runtii arrintii u bandhignay si fiican, aanu runtii arrintii iskula qaadan oona aada iskula fahnay. Barasaafkuna wuxuu ku taliyey in wasaaradda arrimaha gudaha arrintaasi loo wareejiyo si ay tallaabooyinka ogi sharciga iyaguna u maraan ay uga qaadaan. Ilaa hadda wax yeedhmo ah oo wasaaraddii arrimaha gudaha ah oo rasmiya nooga yimid ma jiro. Runtii eedeynteedu waxay ahayd eedeyn musuq maasuq. Eedeyntaanu sheegnay waxay ahayd eedeyn aanu caddeynteeda hayno oo runtii hay'adaha ay khusayso daqiiqada u baahdaan baanu diyaar ula nahay. Taasina waxa weeye insha Allah ciddii nooga baahataba diyaar baanu nahay inaan gudbino. Waxaan jeclahay waxa qurux badan hadallada in runta laga sheego. Waxaan kugu soo noqonayna in la yeelaa wanaagsan. Shaqaalaha caafimaadka gunooyinkii la siinayay inaan la siinin saddexdii bilood u dambeeyey, xaqiiqadeedu waa xaqiiqo jirta. Maamulayaashii 78 iskuul oo Gabiley gobolka o dhan ka kooban inaan iyagana la bixin, taasina waa xaqiiqo kale. Bishii afraad ba hadda socotaan la bixin. Waxaan jeclahay in runtii arrimahaasi xaqiiqadooday leeyihiin, caddayntoodiina waan haynaa, ciddii u baahatana iyagana waanu la wadaagi doonaa insha Allah. Waxaan caddaynayaa inaanu goluhu ahayn xisbiyo, goluhu yahay golihii degmada Gabiley lahayd. Nin walba xisbiyo u ka soo baxay, laakiin maanta waxaa lagu shaqaynaya waxa weye waa golo midaysan. In runtii eedeymaha iyo musuq maasuqa lasoo eedeeyey lagaga gabado xisbi hebel iyo cid baa yeeryanaysa iyo reer hebel baa yeeryanaya, doodaasi waa dood jaban. Doodahaas waa wixii ummaddan lagu boobay. Runtii waxaan jecel lahay in gooni la yskaga dhigo wixii xisbinimo iyo waxaa la xidhiidha. Waxaanu ka hadlanaa waa xisaab weeye, waa hanti ummadeed ilaalinteeda weeye, waa wixii uu nafarayay xeerka iyaga iyo dastuurkuba intu ay sheegayeen weeye. Waxaan jecel lahay in laga hadlo wixii meesha.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.